Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ardayda meel kastoo dunida dacalada ka joogtaan, inta iga dhow, inta iga fog. Mataqaanaa, salaan kale ilaa waa idinku salaamayaa. Casharkaynu ugu dambeeyey aad iyo aad, aad iyo aad, cashar aad iyo aad xamaasad u wado ayuu ahaa, inkastoo ballanta ay aad ka baxdeen. Ballantu waxay ahayd inaad 200 gaarsiisaan maalinta, YouTube-kana aad 6000 gaarsiisaan. YouTube-ka hadda I think 10 people ama 10 qof miya waxsaas baa ka maqan subscribe. Dhib male, maantaynu gaarayna 6000. Intaynu gaarina aad baan ugu mahadnaqayaa lixdaas kun walaalaha ah ee mataqaanaaye aad iyo aad mataqaanaa ku xidhnaa channelka muddo. Inta cusub nagu soo biiraysan waxaynu leenahay soo dhawaada. Muhiimka ah channelkan waagii kuwaan u aas-aasayay waxay ahayd safarkaygan tradingka iyo wixii markaas aan walaalaha aan ku dhaamayo oo aan markaa anagoo raadinayo baranayo aan iyagana aan u gudbinayo bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa xaqiiqdii. Isma dhahayn 6000 iyo wax u dhow baa gaaraysaa. Qorshahaygu ma ahayn. Keliya zero ayaan ka bilaabay. Zero markaan ka bilaabay waxaa iska arkay dadkii maalin kasta 1000, 100, 2000, saddex saas ku socona un. Ani muhiimadeyda waxay ahayd uun dhabar adeegaas un baa waday, cashar inaan soo geliyo, wixii Ilaahay i baro, waxaan buug ka akriyo, waxaan YouTube ka barto, waxaan si koorsa caadan u fahmo inaan gudbiyo. Taasna waxay ii ahayd xaqiiqdii risaalo Ilaahay idinku mataqaanaa idinku soo dhiibay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka walaalaha is caawiya. Maanta waxaa rabaa 1% tweak wax loo yaqaano inaan idinla wadaago. Ardayo badan baa jira ku dhib qaba entryga suuqa. Si kastoo structureka u fahanta, haddana entrygii it will be hard for you. So maxaa u baahan tahay? Waxyaabaha kaloo buuqa kugu ah inaan maanta kaa tirtiro. Waa haddaynu isku strategy nahay. Isku strategy qasab maaha, strategy kasta isticmaal. Maanta waxaynu rabnaa 1% tweak wax loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa aha moment waxa la dhaha jira oo adigoo wax ka agdhow haddana aada wixii fahmin. Waa ka agdhowdahay maalihum, waa ka agdhowaanaysaa wixii, haddana qaab kale baad u fahmaysaa. So haddii maanta aan ku fahansiiyo, laga yaabayba xirfadaada inay kor usii qaato, dhahdo, "Ay war, macalin Sharmaarke waxaan ii sheegay way ag marmari jirtay, waa wax iga maqnaa." Then aad ku darsato trading plankaaga. Okay, 1% tweakaas aad ku anfacayaa, sababtoo ah hadhow ma ahaanaysid qof macnaha uu u joogo suuqa fahma, insha Allah. Hadduu Alla idmo. Horta maanta waxaa aad iyo aad sharaf weyn ii ah inaad fahantaan suuqa dhaqaaqiisa meeluu ka imaado, correctionka meeshuu galaayo, correctionkaynu sii cabirno, hadduu yahay reversal, hadduu yahay continuation. Muhiimadeena annagu sidaas baynu u fahanaa suuqa. Jihada suuqana dabcan waa la wada yaqaanaa. Jihada suuqa maanta idaanan garanin male. Maanta waxaan rabaa marka time frameka weyn inaan intuso jihada habkaynu uga fiirinayn. Annaga waxaynu nahay trend traders aynu nahay, dadka jihada suuqa la trade gareey baynu nahay. Marnaba ma dhacdo jihada suuqa inaynu kasoo horjeesan. Hal mar baa dhacaysa oo counter trend movement oo meelo lasoo buuxinayo ay nala tahay qurux. So haddaynu one monthiga aadno, lacagtan dabcan waa euro GBP. Euro GBP muddo badan wax iskaga jirta range ma. Horta hadafka koowaad waxa waaye, hal mida kuu sheegaa, aniga waxba kuuma qaranayo. Hal mida kuu sheega, halka mid waxa waaye maalinta aad fahanto suuqa waxa lagu jiro, qiimaha wuxuu sameynayo, keliya baa guul gaartay oo waxaad ahaanaysaa mar walba dadka dhanka ka fiirinaya dhanka quruxda badan. Haddii trading viewgaaga aad fiiriso lacagtan, waxaa arkaysaa overallka 80 to 20 ruleka. Marka aad isku qaato ka imow 80 to 20 ruleka, waxaa fiirinaysaa 20%ka iyo 80%ka. Lacagtan maxay ku jirtaa 80%? Haddii aad fiiriso lacagtan horta laga bilaabo 2000 markay jabsanayso, waxay lacagtan 2007ki bay jabsatay, waxayna jabsatay structurekan. Structureka waynu naqaanaa, waa continuation, waa flag, waa bullish flag baa loo yaqaanaa. Dhaqaaqiisa halkeebuu ka yimi? Adiga laftirkaa waa inaa fahanta dhaqaaqiisa halkeebuu ka yimi. Dhaqaaqiisa wuxuu ka yimi halka uu ka yimi oo wuu nasta qiimaha, then qiimihii wuu jabsaday. Adiga fiiri, stock trader ahow, currency trader ahow, Waxaa trade garee. Haddii aad barato structureka suuqa, patternska, farshaxanka, rangingka, haddii aad fahanto, guul baa gaaraysa. Dad baa break outkaas iska jecel inay trade gareeyaan, dad baa entrygooda risk entry, waxyaabo kale la fiirinaya, patternka hadduu ku dhex jiro kasoo qaadanaya. So waxay imaanaysaa xaalad ah: adiga sidee baad tahay? Aggressive miyaa tahay, mise qof waxaa tahay waxaa tahay sugayo confirmationo fiican oo riskiga aan jecleen oo reduceka jecel? So lacagtan bisna laga bilaabo 2015kii, horta haddaad backtesting lacagta ku samayso, waxaa arkaysaa even 2000 lacagtan waxaa ujeedaa ascending channelka inay muddo kusoo socoto laga bilaabo 2009 ilaa 2015. Waa mucjiso. Lacag baa arkaysaa range intaasan iskaga jira. Rangingka miyaynu ka faa'iidnaa? Of course waynu ka faa'iidnaa. Markay lacagta saa u socoto waa downtrend. Lugtaas dhan haddii aa one hourka aaddo waa ka faa'iidaysanaysaa. So lugtan dhan waa uptrend, waa ka faa'iid. So kan oo dhan waa downtrend, lugtan waa ka faa'iidaysanaysaa. So dhib male, asagana waxay imaanaysaa inaa xaalad. Laakiin haddii aad 80% fiiriso, lacagtan descending channel ayay ku jirta muddo. So waxay jabsatay lacagtan 2016kii bay ka baxday, si ay ujeedaan si kobad. Haddaba laga bilaabo haddana 2017kii, I think 16kii, adugu iska 17ka November bay gashay haddana corrective structureka. So corrective structurekan then haddii aad intaa fahanto, walaalkayo, aniga cilmigan Ilaahay baa baray, adigna waxaan ku fahansiinaa inaad fahanto suuqa ranging market markuu ku jiro, inaad fahanto dhaqaaq markuu sameynaya, inaad fahanto. Wax kale aniga aan kaa rabo ma jiro. Haddii aad fahanto marka lacagta hadda maxay ku jirtaa, intana u baahanta adi hadda xaaladda la taagan yahay inta waxaanu soo dhaceen suuqan, waxaan waa soo dhaceen. Backtesting kusoo samee, way soo dhaceen. Si qurux badan ayaad u fahmi doonta. Hadda lacagta maxay inoo taaganta? Lowgeeda waa halkan. Maray sagxaddan samaysatay, kadib ay ka kacday. Haddana maray ceilingka soo samaysato, resistance levelka loo yaqaano ama magaca rabta ugu yar ama supply dheh, adiga yaqaan. Laakiin zonekan marka soo samaysato, hadda lacagtan maxaa ka rajeynayna? Waxaa ka rajeynayna inay soo buuxiso. Dabcan waa ujeedaa inay soo buuxiso, halkaa ay imaato, kadibna ma psychology lacagta samayn kartaa inay xoogaa madaxa la baxdo, haddana ay lacagta kor u baxdo ilaa ay highga, mucjisada ay gaadho. So ma inay jiidho highga, ma inay jiidho highga kadib ay sii socoto, mise inay gudaha usoo laabato, danna siiso confirmationna caddeynaya lacagta inay xoogaa hoos usoo laaban? Waxyaabahaasaynu fiirinaa. Strategygeenu waa very simple, waa simplicity. Ma jirto waxaynu qasbayno suuqa, ma jirto waxaynu daba ciirsanayno, ma jidho. Ama inay saa inoo samayso uptrendkan iska sii socdo, lacagta inay structure weyn sida hadda gasho. Dan waxaana forecast lagu sameeya oo monthlyga fahma dabcan, laakiin inaad big pictureka aad zoom in aad tahay ma fiicno. Dad baa arkaysaa one hourka wax ka taxliilinaya. Aniga multi time frame been ma idiin sheegaayo. Multi time frameka maalinta aan fahmay, aana fahmay psychologyga, maalintaas ii kala kacday, maalintaasaan bartay, maalintaas suuqa si fiican gacanta iigu fadhiisay. Laakiin inta kale waa hayhaabay. Multi time framekana waa inaad multi time frameka weeklyga aad aadda, taxliilinta kasoo bilowdo, dailyga ku xijiso, 4 hourka patternska fiirisid, one hourka tweak aad fiirisid, patternada kale ku dhex jiro. Sidaasaynu sameynaynaa, walaalkay. Maanta waqti fiican bay isla qaadanaynaa. Haddii maanta aan kuu fuday, waxaan iisoo ducay, ducadaada unbaa rabaa aniga, abaal kale oon kaaga baahna iyo inaad dhabar adeegto. Waxaan ma iska imaanayso overnight. Dadka mucjisada jirta waxa waa day anaga habeeno badan baynu dhafraynay, wax badan baynu akrinaynay. Qofka ma arkaayo dhibaatada ka dambaysa. Waxaan fahanno waxay nagu qaadatay inaynu dabagalno dad khibrad 12 sano le. Maanta anagoo aynu dhammaynba waxaynu suuqan ku jirna 4 sano aynu dhammaynba, baynu maanta waxaynu la active nahay oo la dhaqan nahay dad 12 sano, 13 sano khibrad lahaa suuqan. Sabab maxay tahay? Sidoodii baynu u fikiraynaa, sidoodii baynu u dhaqmaynaa. Sidaas baa keenta habeenkii waynu dhafraynay, waynu dadaalaynay, practice baynu sameynay. Dadku waxaa ma arkayaan. Dadku waxay arkayaan Ustaad Sharmaarka inaba caadi maaha, nin aqoonta yaqaano waaye. Aqoonta maxaa ka dambeeya? Halka casharo YouTube-ka u aragta ma aniga waa soo rafaa, runtaa fiican. So laakiin ma la arkaayo soma waxaad adiga gudaha aad ka samayso qolkaaga keliya aad habeenkii oo dhan indhuhu kuu ma taqaannaa kuu ilmeynayaan, dadku ma arkayaan. So lacagtan markay saas tahay, aad fiiriso time frameka waxa lagu jira weyn. Weeklyga haddii aan aadno, one weeka, Sempre waxaa arkaysaa then lacagta waxaa arkaysaa very good. Mararka qaar waxaa arkaysaa seemaha soo baxay. Tartiib caqliga hadaa leedahay soo durugso, wax culays ma jiro, wax qasab ma jiro, soo durugso birtaada. Birahan haddaa rabto kuwan aniga horizontal line hadda inta tusaay, trendlinadaada waa dhigi kardhaa, si qurux badan u dhig, balaayo ma jirto. Lacagtan waxaan garanayaa maalin aan halkan ka fiirinay sell opportunity. Lacagtan maalin halkan waxaa jirtay 2020-kii sell fiican inaan ka rajeynayna, xoogaa evolve ay noqoto lacagtan, then ay pattern qurux badan gashay, xoogaa inoo soo dhaqaaqday lacagtan. Waxaa jirtay oo kale haddana patternkan haba gasho, patternkan halkan xoogaa bay soo dhaqaaqday ilaa TP-gan. Pattern waxa waaye descending, waa arki doonaa time frame. Haddana lacagta waxay noqon maalinta saas sameynaysa. Waxaynu ka rabnay lacagtan dabcan inay isbuuxiso, three touch wax loo yaqaano. Then waxaa ujeedaa inay samaysatay lacagtan. Haddaad soo fiiriso cashir baan kaga hadlaya correctiveyada, qaabkay farshaxanada si isu sameeyaan. Lacagtan waxay soo samaysanaysay irregular correction wax loo yaqaano ah, garabkii madaxii inay dibadda oola baxday, haddana garabka kale, garabka kale, garabka kale la sameeya. Head and shoulder baa loo yaqaan lacagta inay soo dhaqaaqdo. So marar qaar haddii aad zoom in ku tahay in three touch lagu siiyo keliya, aad dhahdo lacagtan halkaasaa ka rabaa inay ii tagto, double topkan iyo kulli aad waa probability fiican, laakiin haddana ma kuu samaynayso. Waxaa arkaysaa inay irregular correction ay samaysan kardho lacag. Suuqa wuxuu doonaa saa samaysanaya. So waa inaa isla marka messagekaas aad qaadan kardho oo lacagtan break outka aad si fiican uga faa'iidaysan kardho haddii aad tahay dadka patternada trade gareeya. Dad keliya waxay ugaarsanayaan head and shoulderka, dad baa jecel double top, dadba wax bay strategy u yahay. Haddaba hadda lacagtan weeklyga waa saan soo daadatay, impulsiveka halkan buu ka imaaday, correctionkan wuxuu kasoo baxay reversalka ah. So haddii one daygaana aadno, aad iyo aad baa u fahmaysaa. Haddana aad iyo aad waa inaad u fahanto lacagta maxay ku jirtaa. Haddana dailyga is the key inaad fahanto maxay ku jirta. Hadda lowga waa kan, lowgan lowga waa kan dabcan weli muu soo gaarin, xoogaa soo gaarin buu ka laabtay. Highgiisii ugu dambeeyeyna waa kan. Labadan taabasho waa highga lacagta. Hadday marsaas tahay, simple waa ogaanaysaa ranging bay ku jirtaa, waa dhahaysaa, dood ma jirayso lacagta. Waana lacagaha aynu indhaha ku hayno, lacagaha bilaha indhaha aynu ku hayno waaye. So lacagtan maalin dhaweed correctivekan yar bay iskaga dhaqaaqday, TP-gii already waa ku dhacday, then way soo laabatay. Markaasoo kale maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa lacagtan in lowgan ay soo buuxiso, then halkan waxa lagu yimaado counter trendka aad u fiican yahay. Halkan waxa lagu yimaado inaynu fiirino tradekan oo kale counter trend waaye, si aynu taabasho saddexaad ugu tirno lacagta. Halkaana si lagu tago aynu fiirino, sida lagu tago aynu fiirino, kadibna aynu sell usoo dirno lacagta, sell looga soo faa'iidaysto, sababtoo ah waa flag, waa big flag, waa big flag, waa flag loo yaqaano, waa bullish flag ama flat flag. Waxa weeye flagyada waa taqaaniin uma hadda flag aad baa idiin soo qoray. Flagu flat waa noqon karaa, steep waa noqon karaa. Steep flagna waa mid kasaan intuu saa u janjeersado oo qaab sida ascending channel ku samaysanayo, waxaa loo yaqaanaa steep flag, inuu soo dhaco dhaqaaqa dhaqaaq lamid oo ilaa 90. Flatkuna waa mid saa saas siman garbihiisu kulli, flat baa loo yaqaanaa. Waxaa jiro mid kaloo loo yaqaan hover. Hoverku toban one hourka laga hela, waa mid yaroo yariiska yariis yariisaas, hover baa loo yaqaanaa. So flagska waa inaad barataan, dhib male, laakiin practicekina ina barayo. So hadda lacagtan saas baynu ka filan doonaa. Mar haddii aad fahamto, then you say like fursad ma jirto, ma jirto, fursad ma jirdho. Ani ahaanteeda lacagta fursad ma jirdho. Okay, time frameka aad 4 hour ha qasbin lacagta markay rangingan ku jidho oo kale, weliba khalkhalkan aa u jeedid, waxaana choppygan aad arkaysa, ha qasbin lacagtii. Halkaas oo kale ha ka raadinin buy, halkan oo kale sell ha ka raadinin. There is no set up here. Laakiin markii meelahan ku joogto oo kale, double bottomyadan aad aragto, structure dhisan, continuation sida wax kasta le ingredients waa qaadan kartaa. Win or loss waxa waaye set up baa heshay. Kan oo kale markii three touchkan lagu gaarana waa qaadan kartaa. They set up, set up kale haddii aad ka hesho waa. Laakiin hadda halkan oo kale there is no set. Dhalinyaro waxaa kasta waxaan ciirsanaya maanta dhan daba ogtahay, waxaan aniga ma garan karo waxay ka dhex raadinayaan halkan.
Waana markii aad fiiriso, dib u fiiriso tradeyada aad qaadanayso, kulli waa invalid oo waxaa ka qaadanaysaa ranging weliba aanan weli si fiican u dhismin baad rabtaa inaad ciirsato. Lacago badan baa jira, raadi lacagaha 4 hourka. Let us look 4 hourka. 4 hourka lacagta waa ujeedaa, still waxa waaye qaab male, qaab male. So ninka halkan flag ka fiirina, aan waxaan dhihi lahaa, to be honest, waa invalid setup waa. So haddii aad saan oo kale heshid flag saas 4 hourka, then you're looking for a risk reward ratio. Fiiri, maxaa raadinaysaa? Saan waa halkan oo kale tag in inta kugu sameeyo tradeka aad soo gasho, haddana buu kugu noqonayaa saan. Then you realize like tradekii already korkiisa u laabtay. So adina markaas oo xanaaqaysa emotionally. Why? Because suuqaa ceyrsanaysaa, suuqaa ceyrsanaysaa, khasaare halkaasa ka heleysa, because this kind of zoneskan oo kale annaga waxba kama fiirina. Halkan oo kale haa, sida lagu tagay dee lacagtaad isla saas ku tagto, waynu eegaynaa pattern kale waanu ka fiirinaynaa habkuu noqonayo lacagaha, anagoo risk entry reduce fiirinayno, shuruuc baynu fiirinayno maanta. Marka waxaan rabaa shuruucdaas inaan intuso, multi time frame idinka dabageeyo habkeenu oo taxliilinaya insha Allah. Marka lacagtan set up ani igama banaan. Marka hadday saas tahay, you patient. Samirka halkaas waaye. Samirka muxuu ka imaadaa? When you know, markaad taqaanid waxaad suuqa ka dhex raadinaysa, maxaa ka dhex raadinaysa halkan, ma waxaad u timid buy ah? Horta day suuqan wax khibrad saas ma kaaga baahna. Xirfadda keliya suuqan uu kaaga baahaya waa inaad maanta buttonka sell aad taabatid, buy aad dhahdid. It's easy for you when Ilaahay inuu kuu fududay. Adi maanta gurigaaga, qolkaaga maanta istaashmaan ka dharbaaxo kuuma dhafaan. Waryaa, maxaa halkan ka dhex raadin? Set up maaha, because waa iska gelaysaa adiga. Then haddaad dib u fiiriso, bil gudaheed waxaa qaadatay 20 trade, 20-kaa 18 ka mid ama 15 ka mid waa invalid ama valid waayaba, valid set up baa qaadanaysa. Tradeyada aad high probability wuu kugu yaryihiin, sababta ma sugtid, ma sugtid samarka mili. Annaga intay sugaynaa halkaa dhalin waxaa arkaysaa iisoo qoraya start market structureka buy ma buy maxaa u gelin. Hadda markuu halkaa imaado, annagoo 1 2 3 ga ka filanaa, halkan suu ku imaado waan fiirinayna, buy baynu u gelayna. Maxaa dhacay? Habkan suu ku imaanayo fiirinayna, 4 hourka, patternada 1 hourka, kulli annagoo isku fiirinayna. So ta kale muhiim ah, suuqan annaga trendlineka markasta u sheega ardayga cusub, trendlineka wuxuu inoo yahay annaga guideline waay. Trendlineka inooma aha strategy. Trendlineka simple waxaad arkaysaa horizontal lineka strategy nooma aha. Dad badan strategy waxay mudaan waxaan double topyada in annaga guideline bay inoo yahay. Low iyo high markaan dhigan, buttonkii baynu ku identify garayna. Waxa dhacdo badanaa waa la jabsan karaa. Then annaga waxaan u aragnaa see lagu jabsadaan fiirinaa, waxaan fiirinaa confirmation fiirin. Markuu halkaa imaado, hadduu flag halkaa inaga siiyo korkiisa structure, dadka qaarna ay u moodayaan retest, annaga waa continuation binaya. Lacagtan bigger pictureka waan fiirinaynaa, multi time frameka waqtiguu la socda, dan lacagta inaa buy usoo qaadano. Laakiin xariif kale uu ku wareeraya wuxuu isleeyahay lacagta waa tan isku strategy ma nihin. Marka it all comes for sidee lacagta adigu u fiirinaysa. So strategy noma trend line baa arkaysa sometimes three touch ku ah. So three touchkii buu kuu yahay, markuu ku dhacay kasoo laabtay, haddana ku dhacay, haddana marka saddexaad baa arkaysa wuu jiiray. Maxaan sugaynaa annaga? In ama banaankiisa structure lagu samaysto yar oo mini ah, kadibna aan risk kasoo qaadano, ama in gudihii uu trend line noogu soo laabto, ina siiyo continuation, kadibna aan raacno. Waxaasaan sugnaa. Intee jeer dhacaysa? 50 lacagood baan tusaya saas dhacay. Adigii degdega iska daa walaalkayo, ha degdegin. Hal wax baan kaala talin maanta: degdeg suuqan ma u baahno. Suuqan ka nacfiyo waa ka samirka badan. Lacaga in tusaya marka USD JPY waan idin geenaya. USD JPY double tapka waa ujeedaan habka lagu jabsaday. Lacagtan sell baan ka sugaya insha Allah isbuucan hadduu Alla idmo. Anaan in tusaayo habka aan sell uga sugaya. Lacagtan ma iska socotay oo iska socotay, maalinta dambe waa ujeedaa double tapka way jabsatay. Annaga waxaan fiirinaa sabab ay ku jabsatay, waxaan fiirinaa sabab ay ku jabsatay. Waxay ku jabsatay waa hab ascending channel, waa hab reversal. So typical traderka kale oo support iyo resistance wuxuu sugayaa lacagta in halkan hadda already halkan waa laga yaaba inuu galo because of wuxuu helay candle confirmation buu helay bullish.
Meesha waa lagu soo taabtay. Waa zone awood badan, waa resistance awood badan. So waa resistance awood badan. Laba jeer baa laga soo laabtay, soo majeed? Markan waa laga soo laabtay, waa jirta. Haddana confirmation wuu gelayaa, stop loss kale oo dhacay wuu yaabaya, maxaa khaldan? Waa probability, brother. Strategy haddaa ku qanacsanta iskaga dhegano, laakiin annaga halka wax ma fiirino. Annaga waxaan u fiirina lacagta seeba ku jirta trend line-ka markay tagto, walaalo. Annaga waxaan focus ka saaraynaa trend line-ka seeba ku tagto. Lugtan ayaa awooddeeda fiirina. Haddii lugtan xajmigan aad ujeedid, quwadda ay lacagta ku soconayso aad ujeedid, impulsive kasoo gala. Ani ma geli, xaqiiqda ma geli lacagta. Sababta ay nooga faa'iidaysan waxayna sugayna samir. Qofkii iska raba inuu iska galo candlestick shooting starkaas arkaa iska galaya, wax lacagta stopka looga dhacaya hadduu 15 pip ka dhigto, 20 pip profit. Lacagta ha dhibin, xataa marka kugu laabato emotional baa noqonaysa. Lacagta sug, lacagta sug. Lacagta 15 minute haddaan ku tuso patternka iyo banaanka ku samaysatay inuu maalinta kaga faa'iidaysan. Maxaa waaye? Mar kasta aniga waxa aan ka qarsanaya ma jiro. Horumarkayga waxa waaye waa horumarkiina, idinkana horumarkiina waa horumarki. Tan lacagta hadday banaanka maxay ku samaysatay? Kii halkan degdegaya trend line-ka fiir, waa lagu laabtay, then structure bay banaanka ku samaysatay qurux badan. Haddii aad structureka taqaanid, patternska haddaad soo baratay, aad iyo aad baa u aaminaysa structure. Waa sida hadda idiin sheegaya, lacagta inay soo daadata. Haddii laakiin halkan entrygaaga ka dhigto deg deg, maxaa sameynaysaa? Deg deg baad ku gashay, dan lacagtii maanta idin baraya taas si aad faa'iido fiican suuqa nooga fahantaan, akhlaaqdeeda noo dhirtaan. Hadda lacagta silsida samaysa, maxaa halka ka sugayna? Fiir, taabso saddexaad baa halka ka sugaynaa. Adiga haddaa saas u arkin, waa la kala aragti duwanaan karaa. War aragtida suuqan waa la kala aaminaa duwanaanayaa. Inaynu kala aaminaa duwanaano, lacag ma la sameynayo haddii laisku aamin hal qofku uu hal belief noqdo, lacag suuqa ma la sameyn lahayn. Dadku waa in ay kala aamin duwanaadaan, waa in kala fikrado kala duwannahay si aynu lacag u sameyno. Ani maanta fikradda haddaa ku khasaaro, lacagta jabkay ka bixisaa. Kan kale fikradda kale aaminsanaa oo ku saxan yahay baa helaya. There is no wrong and right in trading. Waa inaad fahantaan, ma jirto khalad iyo sax suuqan, keliya waa probability. Set upkaaga markuu ku tuso gal, win or loss, you don't care, adiga iska daa set upkaaga shuruuc. Haddii lacagta dhaqaaq halkaa lagu tago, waxaa sugaya inuu soo laabto, first flag baa sugaya. Anigu waan ogaa trendline waa la jiiri karaa, trendline ani istaag, laakiin kii sugaya lacagta inuu halkaa marka dhaqaaq lagu tago oo correctivekan ay ka baxdo, already hadda corrective waa halkan, correctivekan ay ka baxdo, kii sugaya ise u taalaa. Ani marka lacagta waxaan sugayaa temporary in iisoo laabato first flag, then sell inaan u qaato. Haddii structure approach ee lacagta noqotona sidaas hadda inaan risk ka qaato, risk korkaa kasoo galo. Aniga simplekaas aan ku dirga. Aniga suuqa ma ceersado, waan sugaa. Waxaan raba buu ii sameynayaa. Haddii aan ka waayo, ma ku jiri, ma ku jiri, ma maqashay? Maba ku jirinte. Halkaasuu cirkaasuu galaya gaw. Ani ma ku jiri, lacagta jeebkaa ku haysta, suu doona ha sameeyo, ma ku jiri. Waa probability ka socdo. Waa inaa saa fahantaan. Haddii weli mentalitygii sidaan rabaa ha ii samey suuqa ay kugu jirto, adiga iyo nasiibkaaga xun bay u taalaa, ani ma ii taala. Nasiibkaaga xunna waa dhibaato. Hadda maalinta hore lacagtan tay maxay samaysaa? Trendline waa jiida, way soo laabatay, first flag fiir, qurux. Way dhaqaaqday, flag kale way dhaqaaqday, flag kale fiiri. Akhlaaq waaye. Laakiin adiga maanta haddii marka dhaqaaq meel lagu tago aad iska gelayso, wallahi adaa cirka roobkoog. Waa entryga maanta waxaan rabaa inaan kaso haye. Lacagtiina aad ku jeclaha USD SAR, lacagtan aad ku jeclaha, lacagtan aad ku jeclaha, aad iyo aad u jeclaha. Casharo bay dhigtaa lacagtan. Kii fahansanaa fahansan, kii kale waa ku wareeraya, waa ku khasaaraya. Lacagtan maalintii maxay inoo samaysay? One hour saad u fahantaa, 300 oo pip baynu ka faa'iidaysan anaga ardayda. Ma jirto anaga weligay alaya arki maysaan anoo lasoo yaacaya sidaab ii dhacaaray, anaa ii dhaqaaq, anaa halka u diray Facebook usoo dhigay. Sababtaan usoo dhigay waxa waaye waa probability suuqa. Wuu ku dhaqaaqay, wuu ku dhaqaaqay. Maxaa nooga sheegaysaa?
Lacagtan haddaad fiirso, trendlineka halkaas uu ahaa, waa daily time frameka, aad u qurux badneed lacagtan. Waa ujeedtaan ardayda, trendlineka waa la jiiray. Fiiri, macno ma aha trendline ma la jiiro, trendlineka waa la kii halkan. Fiiri trendlineka marka dhaqaaq, sababtoo ah aniga waxaan fiirinaa markasta lugtanaan fiiriyaa. Lugtan haddii awood leedahay break inta la qabanaa waqti waayaan taaganahay, macna afartada ka tahay inaan biyo kaa badan way kaafiyaa. Ma maqashay dadka intay lacagaha la baxayaan, isjafayaan, waqtigay qaadanaya, way sii taraaraxaysaa lacagta. So adigi already waxa laga yaabaa candlestick markaa aragto inaad iska gasho dalaq batan waayo agalaya lacagta jun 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 jun, hadhowdina ay soo samaysato mini structure qurux badan saas oo kale sida adaayo USDJPY. Lacagta maanta halkaasaa kasoo galnay, wallahi waa xasuusta, halkaasaa kasoo galnay. Amazing lacagta 300 oo pip meelaha nooga baxa. Then structure-kana intusaa 15 minute fiiri, aad u qurux badnaa. 15 minute flaga ka helnaa, waan qaad. Fiiri walaalkay ama walaashay, suuqan waa cilmigaasaa la rabaa, laakiin.